Kulanti habboon dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roole habeenkani caawa idinka hayno dunida iyo sidoo kale deegaanada Soomaalidaba. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiye. Qodobadaasina waxaa ka mid ah: Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta waxay u yeedheen musharaxiinta u tartamaya sanadkani doorashada madaxtooyada Somaliland si ay u guddoonsiiyaan shahaadada musharaxnimo. Musharaxiintan oo kale ah madaxweynaha hadda talada hayay Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen doorashada inagu soo foodle, iyagoo bulshada Somaliland ugu baaqay in ay si nabada doorashadaasi ku codeeyaan. Maxkamad ku taala dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay ku xukuntay madaxii hore ee nabad sugidda 20 sano oo xadhiga kadib markii lagu soo eedeeyey eedeymo la xidhiidha musuq maasuq. Jenaraal Khaalid bin Alqaraar Al Xarbi ayaa sidoo kale waxaa lagu ganaaxay lacag dhan rubuc milyan dollar ah, waxaana lagu xukumay inuu bixiyo $3.5 milyan ah oo laaluush iyo hanti ulunsaday ah. Agaasimihii hore amniga oo xilkan hayay muddo gaadhaysa 6 sannadood ayaa waxa oo lagu helay dembiyo been abuur ah, laaluush qaadasho iyo sidoo kale ku tigrafalid awoodeed. Dowladda Sweden ayaa waxay qorsheynaysaa inay kordhiso oo ay gaadhsiiso ilaa $34,000 lacagta la siinayo dadka soo galootiga si ay uga tagaan dalkaasi gabaadka uu noqday dadka ka soo cararay dagaalada iyo caburinta, sida ay Khamiistii sheegtay dowladda Sweden. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa maanta waxay ku heshiiyeen xoojinta isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta gobolka Mudug kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo. Kulankani ayaa si gaara waxaa looga wada hadlayey sidii xal loogu heli lahaa colaadaha ka jira gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada miyiga. Madaxweynayaasha Deni iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa isla gartay in gobolka Mudug laga fuliyo mashaariic lagu adkeynayo nabadda iyo joojinta colaadda, iyadoo la qorsheeyey in la qabto shirweynaha nabadeynta ee gobolka Mudug. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorka roole aan idinka hayna caalamka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.